Haddii kursiganaga la dhaco, annaguna kuraas baan haynaa, moogta Dhuusamaree mid baa yaal. Haddii Dir ay kaana siin waayaan, kana qaadanayna. Sanahay shirkan iyo munaasabaddan laysugu yimid iyo waxay ku saabsan tahay, oo runtii aan ka mid ahaa dad badan oo aad iyo aad ugu fakarayay ama ka walwalsanaa kana xumaa markii hore sida uu ku tegay kursigan. Waa loo baahan yahay in xaqaaga la doonto. Way iska jirtaayoo aniga hadda haddaan dadka qaarkii markaan ku idhaahdo Cartaan joogay oo 4.5 baan wax ka sameeyey, dembigii aad gasheen baa dalka weli la rafanaya baa laigu yidhaahda. Marka haddaan idhaahdo kursigaan raggii waagii joogay oo bixiyey, sida Odawaa iyo Mahad iyo Xasan Sheikh iyo oo joogay oo baresentigaa waagaas, laydin eedayn maayo, laakiin aada ugama idaan fiirsan arrinta, aada ugama idaan fiirsan arrinta waagii. Sideedana waxa maanta haddii la fiiriyo oon berri laga shaqayn iyo maxaa iman doona, had iyo jeer sidaanoo kala dhacda. War iyo dhammaantii maanta meel laga laabta lama joogo. Haddii kursiganaga la dhaco, annaguna kuraas baan haynaa, moogta Dhuusamaree mid baa yaal. Haddii Dir ay kaana siin waayaan, kana qaadanayna. Wallaahi inaan laba Cali isweydiinayn, laba Cali isweydiin mayso. Waana inaan ka shaqaynaa kuna shaqaynaa. Dir Koonfureed ka shaqeeyeen in kursigayaga la siiyo, nala ka siiyo meesha uu jiro. Hadday kursigayaga xoogaan, annaguna kanaan xoogayna. Qoorqoorna labada dhagood baan goynaa. Runtaa la sheegaya. Calaa kulli xaal, horta aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Inaan xaqayga doornana waa loo baahan yahay. Xuquuq badan baa naga maqan, meelo badan bay nooga maqan tahay. Dad iska warqaba maahin, waa is iloobeen. Dadku markay bataan waa is iloobaan, moogtahay yaa. Marka waa is ilownay, bal dib aan isugu laabano xoogaa yaroo aan isjafjafno. Magaaladeedii aan joognay oo halkaan ahayd baa baaba'san oo baaba'day, annagiyo taagan indhahayaga ku baaba'day horteeda oo annaan ka shaqayn. Xamar jidkii 30-ka ahaa iyo carradeenu kulligeed biyaa qaaday, way baaba'day Xamar. Maanta sidii ay ku sugan tahay, wallaahi hadday ku sii jirto labada bilood soo socota, dadka bar baa ka guuraya, guryahana bar baa talfaya. Mise Ilaahay baan barnay, Ilaah xagaayada naga jooji baan idhahnaa roob. Dhulkii drainage-ka loogu talagalay oo biyuhu soo mari jireen guryaha ka dhisan. Waa inaan u labisanaa oo u istaagnaa. Raggeedii waa tihiin, waana joognaa. Waa in Cumar Finish hadduu meelaha joogana ha la weydiiyo. Saan ma shaqaynayso meelaha bulaacadaha Xamar. Anugu dadka aada isugu taxallujin jiraan ahaa, dadkii waagii hore wax ka qoday baan ahaa. Waa lix meelood. Meele waa meeshan airport ka sokaysa, meele waa meeshan Taleex, jidka Taleex meeshuu ka bilowdo, midi waa middaa Baar Ubax, midi waa midda Jidmareexaanka ka shishaysa, midi waa midda meesha TV-ga, telefishinka hoosaysa, warshadda kabka ka soo hor. Lix meelood waaye. Midna waa middan oo Dumbuluq meeshii la ohan jiray oo Xamar Weyne. Lixdaa meelood waaye. Haddaanaan lixdaa meelood ka shaqayn oo aanaan u istaagin, u istaagi maayaan wiilasha dowladda hoose jooga. Magaalada sida ha loo dhaamo. Intaas waa iga wacyigelin, jaanis baan u helay inaan sheego intaas. Iga raalli ahaada. Kursigaana waa ku mintidaynaa. Haddii ay noo diidaan nimanka jooga, aan ka shaqayno inaan ka Dhuusamareebeel qaadano. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddii kursiganaga la dhaco, annaguna kuraas baan haynaa, moogtahay Dhuusamareeb mid baa yaal. Haddii Dir ay kaana siin waayaan, kana qaadanayna. Sanahay shirkan iyo Munaasabadan laysugu yimid iyo waxay ku saabsan tahay oo runtii aan ka mid ahaa dad badan oo aada iyo aada ugu fakarayay ama ka walwalsanaa kana xumaa markii hore sida uu ku tegay kursigan. Waa loo baahan yahay in xaqaaga la doonto. Way iska jirtaayoo aniga hadda haddaan dadka qaarkii markaan ku idhaahdo Cartaan joogay oo 4.5 baan wax ka sameeyey, dembigii aad gasheen baa dalka weli la rafanaya baa laigu yidhaahda. Marka haddaan idhaahdo kursigaan raggii waagii joogay oo bixiyey sida Odawaa iyo Mahad iyo Xasan Sheikh iyo oo joogay oo baresentigaa waagaas, laydin eedayn maayo, laakiin aada ugama aydaan fiirsan arrinta, aada ugama aydaan fiirsan arrinta waagii. Sideedana waxa maanta haddii la fiiriyo oon berri laga shaqayn iyo maxaa iman doona, had iyo jeer sidaanoo kalaa dhacda. War iyo dhammaantii maanta meel laga laabta lama joogo. Haddii kursiganaga la dhaco, annaguna kuraas baan haynaa, moogta Dhuusamaree mid baa yaal. Haddii Dir ay kaana siin waayaan, kana qaadanayna. Wallaahi inaan laba Cali isweydiinayn, laba Cali isweydiin mayso. Waana inaan ka shaqaynaa kuna shaqaynaa. Dir Koonfureed ka shaqeeyeen in kursigayaga la siiyo, nala ka siiyo meesha uu jiro. Hadday kursigayaga xoogaan, annaguna kanaan xoogayna. Qoorqoorna labada dhagood baan goynayna. Runtaa la isu sheegaya. Calaa kulli xaal, horta aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Inaan xaqayga doornana waa loo baahan yahay. Xuquuq badan baa naga maqan, meelo badan bay nooga maqan tahay. Dad iska warqaba maahin, waa is iloobeen. Dadku markay bataan waa is iloobaan, moogtahay yaa. Marka waa is ilownay, bal dib aan isugu laabano xoogaa yaroo aan isjafjafno. Magaaladeedii aan joognay oo halkaan ahayd baa baaba'san oo baaba'day, annagiyo taagan indhahayaga ku baaba'day horteeda oo annaan ka shaqayn. Xamar jidkii 30-ka ahaa iyo carradeenu kulligeed biyaa qaaday, way baaba'day Xamar. Maanta sidii ay ku sugan tahay, wallaahi hadday ku sii jirto labada bilood soo socota, dadka bar baa ka guuraya, guryahana bar baa talfaya. Mise Ilaahay baan barnaa, Ilaah xagaayada naga jooji baan idhahnaa roobka. Dhulkii drainage-ka loogu talagalay oo biyuhu soo mari jireen guryaha ka dhisan. Waa inaan u labisanaa oo u istaagnaa. Raggeedii waa tihiin, waana joognaa. Waa in Cumar Finish hadduu meelaha joogana ha la weydiiyo. Saan ma shaqaynayso meelaha bullaacadaha Xamar. Anugu dadka aada isugu taxallujin jiraan ahaa, dadkii waagii hore wax ka qoday baan ahaa. Waa lix meelood. Meeli waa meeshan airport ka sokaysa, meeli waa meeshan Taleex, jidka Taleex meeshuu ka bilowdo, midi waa middaa Baar Ubax, midi waa midda Jidmareeqaanka ka shishaysa, midi waa midda meesha TV-ga telefishinka hooseysa, warshadda kabka ka soo hor. Lix meelood waaye. Midna waa middan oo Dumbuluq meeshii la ohan jiray oo Xamar Weyne. Lixdaa meelood waaye. Haddaanaan lixdaa meelood ka shaqayn oo aanaan u istaagin, u istaagi maayaan wiilasha dowladda hoose jooga. Magaalada sida ha loo dhaamo. Intaas waa iga wacyigelin, jaanis baan u helay inaan sheego intaas. Iga raalli ahaada. Kursigaanna waa ku mintidaynaa. Haddii ay noo diidaan nimanka jooga, aan ka shaqayno inaan ka Dhuusan Reebel qaadano. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.